Oo ah aabbaha fanka Soomaaliyeed, isagoo martiqaad rasmiga ka helay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan Toronto, gaar ahaan ururweynaha Midaynta iyo guddiga cayaaraha toddobaadka Soomaalida ee Sosco. Ustaad Axmed Naaji Sacad waxaa si gaara loogu sharfay munaasabadda lagu saarayo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baarlamaanka gobolka Ontario ee dalkan Canada, waxaana xafladan calansaarka lagu sharfi jiray Allaha u naxariistay Khadiija Cabdulaahi Cameyd Dalays oo ku geeriyootay magaaladan Toronto horaantii sanadkan 2018.
Waxaan halkan joognaa magaalada Toronto, garoonkeeda diyaaradaha Pearson International Airport, oo aan soo dhoweynayno halyeyga Soomaaliyeed, fanaanka caanka ah, Alistaad Axmed Naaji Sacad, oo aad u jeedaan communitiga Soomaalida dhammaantood inay magaalada madaxdeeda joogaan, cayaartooyda joogaan, ganacsatada joogaan. Istaad Axmed Naaji, soo dhowow.
Maanta waxaan ku faraxsanahay airportada aan joognay inaan ku soo dhoweyno Axmed Naaji, abwaankii weynaa oo Soomaaliyeed oo meel walba laga yaqaan, inaan soo dhoweyno maanta aadan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay ku soo dhowow magaalada Toronto adigoo mahadsan, waana salaamantiin.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan maaragtay Pearson Airport Toronto aanu ku soo dhoweyno composerka, fanaanka, macalinka alustaad Axmed Naaji Sacad. Axmed Naaji Sacad maanta martiqaad loo sameeyey u yimid halkan. Wuxuu nagala qaybgeli doonaa dhacdooyin tiro badan. Wiiggan waa wiiggii, maxaa la yidhaahdaa, xornimada Soomaaliyeed.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah, farxadna ii ah inaan garoonka airportka ee magaalada Toronto, Pearson Airport, inaan kula kulmo walaalkaygii, fanaankaygii, alustaad almulaxin almuusiqaar Axmed Naaji Sacad, oo muddo aad u fara badan aanan is arag, maanta nasiib u yeeshay inaan halkan kula kulmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn anigana ii ah mataqaanaa inaan halkan kusoo dhaweeyo alistaaz Axmed Naaji Sacad oo noogu yimid munaasabaddii ugu weyneed oo aan sanad kasta halkan ku qabanno, oo ah xuska 1da Juulaay, 26-ka Juun iyo 27-ka Juun, oo aan sanad kasta aan mataqaanaa halkan ku xusno. Sharaf weyn noo tahay inaan naga aqbasho, mataqaanaa naga qaabisho, naga ogolaato inaan casuumaaddii aan kugu soo dirnay halkaan noogu timaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha halkan garoonka diyaaradda ee Canada Toronto igu soo dhoweeyey, maanta farxad sidaan ahay ma ogi, aad baan ii farxad geliseen. Waxaan wili halkan ku arkay dad oo mar hore iskee dambays, walaalkay Tuko oo kale iyo sheekhe iyo raggii dhan. Hablahana aad baan u mahadinayaa oo ubaxa ii keenay. Muxudiin Jaamacna aad baan u mahadinayaa asagana. Aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan salaamayaa aad iyo dadkan walaalahayga waxay igu casumeen calansaarkii oo 1da Luulyo ayaan ka qayb gelinaya, iyo 26-ka Juun iyo kulli wixii xorriyadda Soomaaliya, 27-ka Juun, 26-ka Juun, 1da Luulyo ayaan xuseynaa, waana aad baan ugu faraxsanahay. Ha, 27-ka Juun waa kulli. Marka kulli walaalaha iyaga xataa xornimada ay qaateen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaalow, sidaad sida fiican oo yacni wanaagga leh aad igu soo dhowayseen, waadna ku mahadsantihiin.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.